Waran, sidee tahay? Gabadhu waa shib, ilaa isma luqad yaqaanaan. Gabadha South Africaanka waxay kula hadashaa Ingiriis. Gabadha perfect waxay ku noqotay Ingiriiska. "Hooyo, ii waran, sidee tahay xaaladaada?" Gabadhi waa shib. Hooyada way naxday, way la carartay gabadhi, dhakhtaray geysay, dhakhtar Maraykan oo deganaa Cape Town ay u geysay. Maxaa ku dhaco u dhaha gabadheeda? Ma aqaanay dhahda gabadheeda wax ku dhacay, ma hadlayse, ma dhagool baa ii halay baaro. Gabadhii aa la weydiiyey, "Why you come today for doctor?" Aa la yidhi. "I'm not asking," dhahda, "ask mama." Anigu ha weydiinay dhahday gabadha yareyd, hooyaday weydii. Dhakhtarkii marka dambe wuu yaabay. "Maxaa ku hadashaa hooyada?" la yidhi. "Af Soomaaliyan ku hada." "Adiga gabadhaada isku luqad ma tihiin alla orod baxa, gabadhaada jaanis sii." Waxay danta ku qasabtay inay iskuulka ka reebto, subaxina ay u wadato howkarka dukaanka, habeenkina ay kala soo hoyato. Marka waxbarashadu waa muhiim. Haddii aadan cunugaaga aad jaanis aada siinin iskuulka, maanta wuxuu kala soo kulmay cidda dulmisay, wuxuu ka soo.